Gaarnay hadda, waxaan soo gaarnay Sayidkii.
Musaamo waa magacayga filaya.
Haa.
Waan dhowahay.
Hay.
Magaalada Jigjiga kusoo dhawow.
Sax.
Caasimadda waan kugu soo dhaweynaynaa.
Sax.
Caasimaddu waxay noqotay dowlad deegaan, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weeye.
Sax.
Waa caasimad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa magaaladii Jigjiga, caasimadii Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan joognaa. Hoteelkan waan kasii joognaa, qolka 106. Xalay baan soo galnay. Qolku waa qol VIP, sariirtii, qalabkaygii wax lagu duubay, shandadaydii iyo katabaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay, guduhu ku leeyahay musqushii ama watan clean, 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 VIP. Marka magaaladan geli doonaa maanta, muuqaal la qurux badan oo kasoo duubi doonaa magaaladoo dhan hadii Ilaahay raalli ka noqdo. La socod wanaagsan ha.
Jigjigaay dhulkaygay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Jigjigaay dhulkaygay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Dhambaalkaad ku leedii dhiganaha.
Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Waraxmatullah. Musaamo waa magacayga filaya.
Haa.
Waan dhowahay.
Hay.
Magaalada Jigjiga kusoo dhawow.
Sax.
Caasimadda waan kugu soo dhaweynaynaa.
Sax.
Caasimaddu waxay noqotay dowlad deegaan, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weeye.
Sax.
Waa caasimaddii Jigjiga weeye. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, Musaamo.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Ma waxay ii sheegtaa Goobahan dadku maxay iskugu soo ururaan?
Sax. Goobahan waa goobo yar dalxiis oo ka duwan goobaha kale.
Hay.
Waa place loogu talagalay inay dadku isku sawiraan. Soo aad arkayso macala xagga waxa yaala awr oo lagu soo waxeeyey. Markaa saas darteed meeshan waa meel aad u qurux badan oo dhisaynkeedii la bedelay. Yani marka hore san ma ahaan jirin, laami caadi ahaan jirtay. Saas darteed waxaa loogu talagalay in ay dadku ku soo dalxiisaan oo ay sawirro iskaga qaadaan.
Sawiro Ha, oo markii ugu horeysay magaalada xaafadahan magaceed ba leedahay?
iskaga qaadaan. Xaafadahan waxa la dhahaa Siraarad bay ka tirsan. Waa qabalayga afraad wey.
Ya?
Qabalayga afraad wey.
Maxaa la dhahdaa baa tiri?
Siraarad baa la dhahaa.
Waa afraad bay ka dhigan xamashi baa.
Waa qabalayga afraad wey. Yani Xabash wey.
Ha.
Marka soo kale xaggan waxaa noogu dhow secondary schoolki.
Sax.
Oo secondary schoolkii baa xaggan Shaacab Salaam baa ku yaala. Marka saas laakiin saa su-aashii hore weydiiso ahaa centralkii ma Central maaha.
Ha.
Centralku waa meeshii hore kale sidii kala qaadsan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Xasuusaha waa dheeman iyo dahab, waa dhiidhi iyo guul, waa nolol dhammaystiran, waa dhimasho gobannimo. Dhambaalkaad ku leedii dhiganaha xasuusaha waa dheeman iyo dahab.
Assalaamu calaykum. Saakiya subax cusub. Maqaaxidaa maa ka soo baxay hadda magaalkii Jigjiga. Waa maalinteennii labaad haddaan sii galayna. Marka subax cadceed, qorax qurux badan, dikad qurux badan. Waan isla socon doonaa. Waxaan tegi doonaa magaaladii Sayidkaa tegi doonaa, taaladii Sayidkaa tegaynaa, magaalkana waan sii maraynaa. La socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay Sayidkii. Waa kan, waa halgamaa Soomaaliyeed, waa halgamaa weyn. Taaladiisu waxay ku taallaa meel center ah oo magaalada oo dhan center oo ah. Waa goobo tukaamaysi, goobo wax laga cuno, cafeteriyayaal, timo jarayaal.
Magaaladu wasdul madiina saa Carabtu yidhahdeen ayuu ku yaalaa. Marka qisadiisana sayidka waa nala wadaagana, oo Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa la dhahdaa, sayidkana uu ku magac dheer yahay. Waxaan sii geli doonaa golaha kafeteriyaasha ee magaalada ugu caansan ama ugu waaweyn. Ninkaas waa update. Dhinacan waa timajarayaal iyo dhaqlayaal iyo
Meeshan waa cafeteria weyn oo ka agdhow agagaarka Sayidka. Waa meherad cafeteria ah oo aad ka heli karto waxyaabo badan, waana goobaha la iskugu imaado, laga shaaxeeyo ee ugu caansan magaalada Jigjiga, ay dhalinyaradu fadhiistaan, hadday noqoto dhalinyarada wadanka soo siyaarta iyo kuwii reer Jigjigaba.
Haddana waxaan soo galnay meel aan kafee fiican lagu sheegay, kafeeyada ugu cajiibsan magaalada ayaan sii galaynaa. Waa ka hadda. Waa kahay soo galnay meeshii kafee baan dalbanaynaa magaaladan. Hadee saabaan sii soconahay, la socod wanaagsan.
Waa dhiidhi iyo guul, waa nolol dhammaystiran, waa dhimasho gobannimo. Wiil dhiran oo diran gaari dhaabto.
Barnaamijkeenu wuxuu soo gaadhay haddeed guntii iyo gunaanadkii. Waan baashaalaynaa mar kasta oo magaalada lama dhex jiro. Maanta iminka waxaan joognaa goobihii ay lagu baashaalayay ee dhalinyaradu iskugu imanaysa. Ciyaartan Soomaali ahaan wax la yidhahdo ma garanayo, laakiin waa ciyaari doonaa, waqti baan ku qaadan doonaa. Aniga asxaabtaydii baan nahay, la socod wanaagsan. Soo diro labada lambar waxaa ku kala qoran lambar 4 iyo lambar 5. Five-ku waa tiro dhiman, four-kuna waa tiro buuxa. Marka tiro dhiman iyo tiro buuxda yay baalladu yihiin. Marka labada tiim ee isku dhacaysa, kii tiradiisa hor dhameeyay hogagaa ku rida lixdaa hog, tiimkaaba badiya. Ready maatiin? Waa labadiina iyo labadiina diyaar. Haa, inaku tiro dhiman baa leedihin, annaku tiro buuxdaan leh.
Bilan iyo xoola dhaqashaba deegan ku dhaato dhuuxiyo laftaati. Wiil dhiran oo diran gaari dhaabto bilan iyo xoola dhaqashaba deegan ku dhaato dhuuxiyo laftaati. Sowdhaantayahaniyo duudaano madelin, sowdhaantayahaniyo suugaanta madelin, dhanna sow Hargeysiyo dhulsan tii Jabuutiyo Xamar sow lama delan, way Xamar sow lama delan.
Soo saar. Hadda waxaan soo gaarnay barnaamijka meeshii aan kusoo afjari lahayn oon kusoo gabagabayn lahayn. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa ka mid tahay asxaabta nala sii joogta, share, like, comment, barnaamijka meel dheer noo gaarsii. Muuqaaladiina waan sii socon doonaa, safarkeenana wuu sii socon doonaa. Ha ka maqnaanina meesha, waxyaabo badan baan soo wadnaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.